Agaasimaha guud ee kormeerka wasaaradda waxbarashada ayaa maanta ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley, Cabdisamed Sheekh Cumar Qaabil. Waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, waalidiin, marti sharaf. Sidoo kale waxaan kasoo xaadirin madasha guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley, kaasoo uu eegin aanu ku qancin xilka qaadistiisa. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xil wareejinta isuduwihii hore gobolka iyo isuduwaha cusub, waxaan Ilaahay uga rajeynayaa ugu horeyn isuduwaha cusub oo kusoo dhaweynayo gobolka ahaan aniga macalinkaygii, maamulahaygii, waxna isoo baray bilow ilaa dhammaad heerkaan maanta taaganahay.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Siduu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, waxa weeyaan sunnaha, waa sunno dowladnimo isbedelku. Waxaa looga jeedaana waxa weeyaan dardargelin howlaha ka socda meesha. Waxaa loo nin kastoo maalin loo tiriyo xil, waxaa khasab ah in maalin kalena laga wareejiyo. Waa wax hubaalo wey, ilaa madaxweyne ka soo bilow ilaa halka ugu hoose darajo ah. Maalinna waa la isu tiriyaa xilka, maalinna waa la iska qaadaa.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada usoo magacowday gobolka Gabiley, Cabdisamed Sheekh Cumar Qaabil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Salaan kadib, hadalka badin maayo. Mas-uuliyaddu waa shay culus wey. Qiyaamahana waa la isweydiinaya, qiyaamahana wax la isweydiin doono weeyaan. Maxkamadda Alla qofku isagoo qaawan oo keligiiya buu tegay, looyar male, reer hebel male, anaa kana male, waxan male. Ilaahay horta taa inuu noo fududeeyo waad nagu ducaynaysaa. Anigu Cabdisamad Sheekh Cumar Qaabil baa la yidhaahdaa. Bahda waxbarashada waxaan kusoo jiray muddo 39 sannadood. Aqoon intii Alla siiyey waan leeyahay, caqlina wixii Alla ii dhaliyey un baa leeyahay, wax siyaadaadii meel kale ka keeni maayo. Waxaan is leeyahay in dee aniga wax kugu filan oo waxbarashada arrimaheeda ah waxoogay waad ka taqaanaa. Waa isla dhibta uu leeyahay. Suuratul Anfaal bay ku jirtaa aayaddaasi. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: laa takhtalifuu, laa takhtalifuu fatadhaba riixukum, laa takhtalifuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intii awoodayda ah inaan halkii ay joogtay hore uga sii qaado mooyaane inaanan wax ka naaqusanin. Waxaa kaloon ku talagelayaa go'aan la ila ogyahay mooyaane ku keligay inaanan goosanin.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray agaasimaha guud ee kormeerka wasaaradda waxbarashada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu dardaaraya carruurta inaynu kala dagaalano eegasada. Saaxiibka Cali waxaan jeclaa inuu saaka joogo, guddoomiyihii hore waxbarashada gobolka Gabiley. Waxyaabo badanoo uu ku faanaabaa yaalla intii uu joogay la qabtay, inuu halkan ka faanaabaan jeclaa, laakiin waxba malay hadduu maqan yahay anaa u faano. Tanima may jirin markuu guddoomiye.
Waa Muse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, gobolka Gabiley.